Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka dhacay shir ay isugu yimaadeen beesha Sheekhaal Loobage, kaasi oo lagu taageerayay xubnaha gobolka Banaadir uu ku yeeshay golaha aqalka sare. Waxaana shirkaasi kasoo qeybgalay aqoon-yahano, odayaal dhaqan iyo sidoo kale haween, kuwaasi oo taageerayay xubnaha gobolka Banaadir uu helay. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah nabadoonada, odayaasha iyo sidoo kale aqoon-yahanada, waxaana ay taageereen xubnaha gobolka Banaadir ee golaha aqalka sare uu ku yeelan doono, iyaga oo dalbaday in beesha Sheekhaal Loobage ay xubno ku yeelato.
Toorihii ugu horreeyay gobolka Banaadir wuxuu ahaa nin sheekhaal ah oo sheekhaal loo boga ah. Magaciisa waxaa la odhan jiray Xuseen Nuur Cilmi, Xasan Nuur Cilmi. Xornimada markii la qaatay waxaa ku xigay isagana mataankiisii Xasan Xuseen Nuur Cilmi.
Ninka ugu horreeyey ee naqdo brimi qaale ee Talyaani la xukuma dalkan wuxuu ahaa aniga. Talyaani iyo anoo shiiqaalaha dalka xukumayna, nin kaloo Soomaaliya oo madooba oo dalka xukumaya ma jirin. War maanta marka nala xaqiraayo, maxaa nagula xaqiraa? Waxaa nagula xaqiraayo waxay tahay shiiqaal qora ma qaadan, xabadna ma ridin, xabadna laguma ridin.
Inaan ganacsiga caan ku nahay oo aa weligeedna caan ku hayn, haddeerna aan caan ku nahay, waxaa kuu caddaynayso jimcihii lasoo dhaafay waxaa jira dekedda Muqdishoa tegey 7 markabaa dekedda Muqdisho taagneed jimcaha hadda lasoo dhaafay. 6 annagaa iska leen, loobagaa iska lahay, 6da ajansi oo dekeddaan taagneed. Marka ma 7 markab oo dekedda Muqdisho taagan, meesha annaga aa 6 markab ajansiyaasha iskale ee yihiin loo bogay, macnaha xaquuqda aa cashuurtaas ku yeelan karna hal senatar iyo 2 senatar waa ka weyn tahay, waa ka weyn tahay.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo uu ahaa in la xuso gobolka Banaadir oo ummadda Soomaaliya hooyo u ah, oo ummadda Soomaaliya guri u ah, oo taariikhdan Soomaaliya meesha ay ku caddahay ama muraayadeedii ahayd, inuu maanta uu xuso oo la yidhaahdo aqalka sare ha laga mid dhigo oo ha lagu matalo baarlamaanka Soomaaliya, aad iyo aad u soo dhaweynaynaa.
Beeshaan Sheekhaal Loobage oo meeshaan maanta fadhida, ee beeshaani taariikhday ku leedahay dalka Soomaaliya ee gaar ahaan gobolka Banaadir, waxay ku maamuli jireen aqoon iyo ilbaxnimo iyo ehel diimeed ayay ku maamuli jireen.
Banaadir bulshada degan oo anugu xataa shalay aan ka mid ahayn, shalay waxaa jiray banaanbax ka dhacay Daljirka Daxsoon oo iskugu yimaadeen oo ay ku wada farxeen oo ay ugu mahad celiyeen madaxweynaha jamhuuriyadda iyo baarlamaanka Soomaaliya. Tanina tii bay raacsan tahay beesha loo bagay maanta halkan ku dhigayso.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadashay xildhibaan hore Khadiijo Kuweyt oo ka tirsaneyd xubnaha baarlamaanka Jubbaland, waxaana ay taageertay xubnaha gobolka Banaadir ay heleen. Sidoo kale waxay sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dalbanayso in xubno golaha aqalka sare ay ku yeelato beeshooda.
Waxaan daba joogaa sheekadii ahayd haddii lagu sheego waa la shisheelaa. Daakhiliyadii 54-tii qof aan garanayn male. Qaadiga ugu horreeyey Brima Qaadi adeerkayuu ahaa aniga iyo Barsoone anigu ahaa adeerkay. Xalaal iyo xaaraasaan u kala xarimaaya, cid walba waa joogta Xamar. Haye, safiiradii ugu horreeyey annagay ahaayeen. Duqi magaalada u horreeyey Xasan Nuur Cilmi buu ahaa. Duqi ku xigay mataankiisii u ah. Kii saddexaad Shamaal Jabiyuu ahaa. Magaaladanoo isku rarana ninkii istaraadooyinka amase maanta waddooyinka lagu socda u sameeyey jidadka magaalada Jamaal Jabiyuu ahaa, adeerkayo ah. Ilaahay baa idinku dhaarshaye, calanka kii suran hadduu adeerkay ahaa liqliqato. Beri maqaalina uu ahaa xukunka iyo buugta ninkii kala wareegay Talyaaniga oo ka nasiib ka nasaar ay saas maaragtay salaanta suluta loo saarayay macal janankeenni. Walaalayaalow, xaqa yagii ma tuugsanaynaa mase xaqaa u leenna?
So loo dhammaystiro. Sidoo kale waxaan uga mahad celinaynaa dadaalkiisii uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo marintii baarlamaanka, meelmarintii baarlamaanka Soomaaliya oo ugu horeeyo guddoomiyaha Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Farxiin Muraad, Dalsan TV, magaalada Muqdisho.